Saddex nin oo jabhada nagu soo baxay, sada wiilashu nagu soo baxay baa xabad nagu bilaabatay. Markaasaa waxaan maqlay qabta, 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 qabta. Aad u dhawaaqay. Haa, marka waxaan galay xeradii ariga, waxaan qaatay digahare iyo xeradii ariga. Markaasaan bisinkan carabka saaray, bisinka oo khayr badan ku jira, bisinka iyo adkaartii waxyaalaha aadka ugu fiican wey. Marka colaaduhu iyo dhib ku jirana waa markuu shaqsigu Ilaahay ugu dhow yahay, waayo waad cibaadaysanaysaa mar walba. Qof waxaa tahay ma maantuu dhimanaya ma berri buu dhimanayaa. Waxaan qaatay digahare. Markaasaa noo dhaafeen bay wiilashii mid kamid ku dhacday duleedka. Markaasaa 12-ka habeenkii markuu dhurwaagu muu isdhahaba indhahayga hurda kusoo dhaco, waxaan isdhahay meydkii dhurwaagu cunayaa. 12-ka habeenkii sidaanow saasaan waxaan ugu tiirsanaa udubkii aqalka, aqal udub dhexaad buu leeyahay xamlana waan saasaan ugu tiirsanaa. Salaadu waagu anoo fadhiyo ii beri aroortii baan soo booday. Marka waan arki waay wiilka meydkiisa, waxbaan arki waay in ruux ku dhacday waan arkay, dhiig baan aragnay. Marka waxaa ila socda wadaadkii iyo dhowr ruux oo kale. Yaa waxaan maqlay tuka waaq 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 tukaa aad baan Haa, sababa wiilka meydoo yaala tukiyo ku kor wareegaya.
Wiilkii dhintay.
Halkii baan wiilkii, Allah u naxariistay, wiil yar oo dhalinyaro aad yar buu ahaa. Halkii baa wiilkii god yar loogu qodo, lagu faarfaarayo, lagu maxaan ku dhahay, lagu ridayo, halkii lagu aasay. Dagaalada kale igu adkaa wuxuu ahaa kaa kala dhaafay Sidaamow ee waagan soo galay gobolka Jarar baan dagaal aad u adag oo aad u adag baan meel waxaan ku galay ee dhebiga la dhaho oo duleedka magaalada Dhagax Buur ah. Meesha waxaa nagaga shiday dhowr iyo labaatan nin. Dhowr iyo labaatankii habeenkii subaxii hal godaan ku ridnay, hal godaan ku ridnay. Dagaalkii ka horreeyey oo 3 cisho u dhexaysayna dagaalkaas salaad subax buu nagu bilowday, salaadii maqribna uu naga istaagay. Hal subax jumcay ahayd, hal saac oo subaxnimo dagaalkaasuu nagu bilowday. Allah u naxariistay nin Yuusuf Kulle la odhan jiray oo ilaa kuu naxariiso madibu ninkaasi ah yaa wuxuu yidhi subaxii.